Weli waxaynu ka waramaynaa sheekadii shalay ka dhacday dhismaha KICC ee magaalada Nairobi ee la xiriirtay soo dhoweyntii siyaasiyiinta iyo bulshada reer Nairobi ay u sameeyeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa, marka loo yimaado madaxda waddanka Kenya ee halkaasi joogta, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo isaga ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalkan Kenya. Yuusuf Xasan waxa uu ka hadlay isbedelada ka soconaya Etoobiya iyo sida Soomaalida ay muhiim u tahay in xilligan ay uga faa'iidaysato, maadaama ay tahay qoomiyad ballaaran oo degta qayb ka mid ah Etoobiya. Wuxuu xildhibaanka Soomaalida ugu baaqay in kaalintooda shucuub ahaan ay qaataan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan isbedelada iminka ka soconaya Etoobiya, islamarkaana ay dardargeliyaan horumarinta bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaybtooda ka qaataan.
Anigoo ah xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga doorto magaaladan, waxaana leeyahay xildhibaannimada Kamukunji inay muujinayso midnimada iyo isku duubashanada dadka Soomaaliyeed in aan ka helnay magaalo madaxda dalka Kenya xildhibaannimada ugu muhiimsan ee magaaladan Nairobi ay ka tirsan tahay. Taasna waxaa keenay isku duubnaashada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oon aada ugu mahadnaqayo iyo biseelkooda siyaasadeed. Nairobi iyo khaasatan Islii oo dadka intiisa badan halkan ay ka yimaadeen waa hoyiga Soomaaliyeed. Marka meeshan marka aad joogtaan marti waddan shisheeye kuma tihidiina, dalkiini iyo dadkiini baa dhex joogtaana, soo dhawaada. Waxaa kaleetoon aada ugu faraxsanahay in walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax asagoo nabada oo madax bannaan uu maanta nala joogo halkan. Aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag bay noo tahay adigoo nool oo caafimaad qaba in meeshii lagugu talagalay inaad ku baabaado lagaa soo saaray oo adigoo madax bannaan oo caafimaadkaada qaba inaad nala joogto maanta halkan. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan intaanan ku soo dhaweynin, waxaan microfonka kugu wareejin, waxaan jeclaan lahaa inaan laba erey uun ka hadlo oo kooban. Ereyada oo dhanna waxaanay ku salaysan yihiin midnimada dadka. Ma jirto ummad wax ku guulaysan karta marka ay kala qaybsan tahay. Halgan kastood aragto, hataa Etoobiyadaasi dabeesha ay ka socoteen ka hadlayno, guusha iminka aad arkaysaan waxaa dhaliyey kicitaankii nabadeed ee ka dhashay qoyska aan walaalaha nahay ee Oromada. Ayagaa kacay taliskii foosha xumaaye intaasoo sane meesha ka talin jiray ee xoogga ku xukumaya hal maalin kala daatay. Jabhadoodii, ururadoodii, gobolkii ay xukumayeen, intaasoo dhan gacanta isqabsadeen. Oromadana waa qoyska ugu laandheeraysan qaaradda Afrika. Maanta ayaguba hadday midoobeen oo meel ka soo istaageen qadiyadooda oo ay isxoreeyeen, annagoo Soomaali oo tiro yar maxaa inoo diiday inaan isqabsanno, isheshiino oo aan midowno oo aan mushkiladaha boogta Soomaalida iminka ku taalla ee xanuunka badan inaan bogsiino oo aan ka heshiino dhibaatooyinka na dhex yaalla? Wax inoo diidaya ma jiraan. Waxna ma qabsan karno ilaa inta aan ka heshiin karno dhibkaasina hayste ee na kala qaybinayo. Gumaysi ha noqdo markii hore, xoogag shisheeye ahoo ha noqdeen, laakiin ugu dambaystii annaga unbaa iska xoreyn karna oo midayn karna. Marka walaalkay waxaan ku odhanayaa, Ilaahay fursad buu ku siiyey, fursad taariikhii baad haysataa. Haybadda aad leedahay eed isugu kaayo keentay maanta inaan u dabaaldegno xorriyaddaada waa inaad ku isticmaashaa sidii aad ugu midayn lahayd Soomaali, sidaad isugu keeni lahayd Soomaali, sidaad u horumarin lahayd ee aad wax ugu qaban lahayd midnimada Soomaaliyeed. Fursaddaasi taariikhgeedaad haysata ha luminin.